Weliba bari hadday tahay meel walba teknikaa taagan, ciidan beeleed baa taagan, teknikaa taagan. Hadday reer Somaliland iyo reer Sanaagba waxaan leeyahay inay u codeeyaan isbeddelka, isbeddel doonka. Habar Jeclo isbeddel doonkay dhisaysaa, halkay raacaan baana guushu raacdaa. Magacaygu waa Caaqil Cabdullaahi Cabdulla Ismaaciil oo ka mid ah cuqaasha gobolka Sanaag. Shirka jaraa'idna waxaan u qabtay arrimaha doorashooyinka gobolka. Waxaan joogaa gobolka Sanaag, caasimadiisa Ceergaabo. Shirka jaraa'id waxaan ugu qabanayaa maanta halkan xaaladaha doorashooyinka ee maanta lagu jiro baan shirka jaraa'id u qabanayaa. Waxaan leeyahay marka hore, hadday reer Somaliland iyo reer Sanaagba waxaan leeyahay inay u codeeyaan isbeddelka, isbeddel doonka musharaxa Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo Maxamuud Xaashi Cabdi, jaangooyaha siyaasadda ama jookarka siyaasadda. Waxaanu leenahay isbeddelka ha loo codeeyo. Qof kastoo Somaliland danaynaya, qof kastoo lexjecladeeda raba, qof kastoo waxaan ku yidhi Somaliland ka mid ah, waxaanu leenahay isbeddelka ha loo codeeyo. Intii dhagahayga iyo dhawaaqayga ay gaadho waxaan leeyahay isbeddelka ha u codeeya. Waxaan leeyahay fartiina ha eedina. Waxaan leenahay xukuumaddaas waa soo aragteen oo 7 sano ay dalka xukumaysay, waxay madhaxeedii iyo masiirkeedii waa aragtaan. Qof walba qofkii laga garan waayo Somaliland oo la doorto fartaa lagu bedelayaa. Dalka waa aragtaan, meel walba qalaalaasaha ka socda. Weliba bari hadday tahay meel walba teknikaa taagan, ciidan beeleed baa taagan, teknikaa taagan. Waxay ku noqotay halkii 94-kii. Maanta waxaynu ku badbaadi karaa isbeddelka, in isbeddelka loo codayo. Waxaan leeyahay reer Somaliland waa walaalo, siyaasiyiinta isku diraya, kala irdhaynaya, hadba qabiil iyo qolo iyo shaar u gashanaya. Waxaanu leenahay reer Somaliland waa walaalo, waa dad isku diina, isku dada, isku midab ah, isku dhaqan ah, dhaleeye ah, tol iyo xigtaba ah iyo xidid. Waxaanu leenahay maaha dad la kala saarayo, waa dad muwaadiniin oo dalka wada leh. Waxaanu anigu dhawaaq dheer aan leeyahay, dhawaaq dheer aan leeyahay inay isbeddelka maanta u codaysaan oo fartiina dalka ku badbaadisaan. Mid kalena waan ku darayaa oo aniga habtiyaday Habar Jeclo wax la af libax bayna kama dhalato. Habar Jeclo isbeddel doonkay dhisaysaa, halkay raacaan baana guushu raacdaa. Abtiyaday carabkoodu lalneema ma yeesho iyo labalabac, waa geesiyiin, waana niman goba. Waxaan leeyahay maanta dadka ku walacsan Kulmiye iyo xukuumaddiisa, war isbeddelka ha ka hadhina, guushii wax yar baa ka harsan, codkaasoo maanta lagu rido saaduuqda baa ka harsan. Reer Somaliland fariintaasaan u dirayaa, reer Somaliland fariintaasaan u dirayaa, reer Boorame iyo reer Boorame fariin baan u dirayaa. Oo waxaan leeyahay arrintaa dhawaaqa ka dhawaajiseen ee dhaqankii Boorame ka dhawaajiyey ogaaska, hadalkii afhayeenka waxaa ku jirtay maanta reer Somaliland ha nala qaateen, waynu la qaadanay, farteennaynu ku bedelaynaa xukuumadda maanta jirta, isbeddelkaynu u codaynaynaa, sidaasaynu isku ognahay. Wax kaloo faahfaahina maanta geli maayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.